Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan soo qaadanay cashirkii hore, mid ka xiga ayaan arki doonaa, iyadoo steps steps aan u socon doono. Akoonka verifyga ahna xoogaa waxaan uu Equity waa wax ku leh. Sidaa darteed cashirada waxaan kusii qaadan doonaa kan ardayda oo Zoomka ku jirta ayaan la hadlayaa, waana muhiim jiddan taasi. Marka waa soo dhaaqay, waxaan imaanayaa start menuga, waxaan dooranaya applicationka ama softwareka soo furaya, oo toos baan soo furayaa softwareka, toos buu ii dhex geynayaa. Marka emailka markuu igeeyo, passwordku iga rabaa inaan geliyo. Passwordka waa adkeynaysaan, encryption password waxay yidhahdaan baan ku sameynaa. Passwordada markaan soo dhisayno annaga waa si fudud baan soo sameynaa, laakiin encryption inaan ku sameysaan baa lagama maarmaan noqon doonto. Sababaha encryption aa ku sameysaan wax kale maa, passwordada ma sahlana inaan la arkin ama aan la furi karin, aan la jibin karin ayaa muhiim jiddan ah, maadaama halkan ay lacag badan halkan geli doonto ama lacag lagu kala isticmaali doono ama shaqo lagu qaban doono. Encryption password baa la iska rabaa inaad samaysaan. Taasina waa taas. Waxaan arki doonaa sida aan backgroundka iyo wax lamid ah. Caawa hore waxaan soo aragnay sidaan u samayn karno, aan u samayn karno. Caawan waxaan arki doonaa inaan aragno sidaan backgroundka isaga bedbedeli karno, backgroundkaas baan rabno aan u geysan karno, iyadoo horey aan usoo wada faa'iidaysanay. Passwordka kasaa laygu weydiinayaa. Passwordkaaga waa inaad si fiican aad u taqaano, haddii kale wuxuu iisoo diri doonaa, haddaan passwordkan qaldo, code buu mobilkii kusoo diri doonaa, codekaasaan ku geli doonaa. Markaa waa haddii marka hore mobilka aad ku xirteen, laakiin markaa lacag dhigaysaanba ma ogolaanaya inta badan mobilkiina iyo emailkiina. Wuxuu ka mid tahay datada aad xareynaysaan oo foomka ah meesha ku jiro. Haddii laakiin mobile isu ku jirin, emailku mar walba ku diraya codeka ku diri lahaa mobilka. Emailkaaga ayuu code ku diray, emailkaaga kasoo gelaysaa, ase waxaa usoo gelaysaa as website. Hadda emailkii passwordkiisii waan qalday, waana saxay, waana galay. Encryption password waa inaan sameynaa si passwordada ay u xafidsanaadaan. Taasina waa taas. Tan kale, brokerkani waxaan idin tusay sida loo sameeyo verification lagu sameeyo, verify looga dhigo marka la isticmaalayo applicationkan amaba la isticmaalayo IQ Option platform ama brokerkan caalamiga. Marka la isticmaalayo card bankigaaga in aad ku samayn karto verify inaad ka dhigto waa lagu weydiin doonaa. Taasina waxay kugu jirtaa halkaas. Tan waxaan aragnay ilaa iyo 100 lacagta hadda mar dhow baan dhigi doonaa, cashirkiisana waa soo gelin doonaa. Kan ilaa iyo 80% waa soo saxsan yahay, macnaha personal data way saxan tahay oo waa successful weeye. Waxaa successful isna ah in platformka aan ku xirnay email, emailkaasna uu code nagu soo diri karo, mar walbaan ka geli karno, ama mobile. Okay, backgroundkan sidee u bedelnaa? Cashirkiin oo ahaa waa kaa backgroundka. Settingkii baa imaanaysaa, backgroundka white baa ka dhigan kartaa, laakiin dadka ma jecla background cadaan ah. Dadka intooda badan backgroundka madow bay ka dhigtaa. Marka cadaan ka dhigato, lacagahan waa publickeena jecla ayaa noo saaran. Marka cadaan ka dhigataan foolxumo ama wuxuu noqonayaa waxaan la fahmi karin, ama wuxuu noqonayaa si xoogaa wuxuu idinka noqonayaa aan la arkin, ama haddii la arko indhaha ayuu u daran yahay. Marka waxaan ka dhiganaynaa black. Waxaan kaloo ka dhigan karnaa mid black xigeen ah oo blue oo kale ah. Marka settingkii soo gal, kan waa black haddaa ka dhigataan waa okay. Haddii aad isbeddel istirahdaan waa dooranaysa, waxaad dooranaysaa.